Kasta oo Koonfur Galbeed ama dhiig Soomaaliyeed ee shacab Soomaaliyeed ana wuu u jeedaa maantay in Koonfur Galbeed Etoobiyaan laga urinayo. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaada. Wuu u jeedaa. However, haddana kulligoodna waxaa loo diidan yahay nabad inay helaan, dadku barakac inay wada noqdaan, sidii kelmadii foosha xumayd baa la rabaa. Haddaba nimanka filla ku kaadi fadhiya ee fashilka ka taagan dowladnimadii Xasan Sheikh, mid baan u sheegaya. Odagii masaajidka jimcada khudbadayn jir, jimcada farta nignig Etoobiyaan, Etoobiyaan ku jira. Haddaba caawa mid baan u sheegayaa kuwa filla ku kaadi jooga iyo kuwa wada caawa labadooda dhagood mid baan ugu dhibcinaya. Etoobiyaan iyo Masaarida adigu aad wadataan ee dabada aad ka wadataan, Etoobiyaan baa i xiga. Caawa inaan idhaahdo Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh, Abiy Axmed baa i xigana, waxba iguma dhaanto, because qofkii maga nabadgelyadayda ila ilaalinaya ee dalkayga nabadgelyadiisa ilaalinaya iyo ninka soo duulaya, ninka nabadgelyadayda ilaalinayaan anigu qaadanaya. Dad badan baa waxay lahaayeen, "Etoobiya maxaad ku doorateen?" Etoobiya wixii lagu doortaan idiin sheegay. Etoobiya Ilaahay baa darisna kala dhigay, meel aan kala tegayna lama arko. Shacabka Itoobiyaanka iyo shacabka Soomaaliyeedna wax waa hore laga tegay oo waa hore ahayd, cidna uma dhutinayso. Haddaba Koonfur Galbeed maxaa laga damacsan yahay? In Masaari la keeno. Aniga ninka Masriga ah ee qaaraduhu ay noo dhexeeyaan iyo ninka caawa meesha igu dhegan degan, kee ixiga? Aniga kan igu dhegan, meesha igu dhegan degan baa ixiga. Koonfur Galbeed Etoobiyaan ma ahan, waa ummad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada pure weliba ay ka tahay. Laakiin caawa midda aan u sheegaya waxay tahay, say u dhan yihiin dal iyo dibad ay u wada joogaan, midaan u sheegaya waxay tahay xuduudkiina xirta, xuduudadiina xirta. Lafta Gareen gobolka uu jooga shalay wiilal baa laga qaaday, waa la baabi'iyey, xabaal wadareed baa loo suubiyey. Wandhay kama uusan tacsiyeen, anigu ma aanan arag. Haddana tagtay wixii tegay, midda timaadada ah baa laga fiiriyaa. Cali Saalaxay, soo dhawow abaayo. Tagtay waxaa laga fiiriyaa timaadadaa laga fiiriyaa. Lafta Gareenow, maanta wiilasha ciidanka ah ee gobolkaaga jooga yaan la soo qaadin. Gobolkaaga baduu leeyahay oo webiyuu leeyahay oo beeruu leeyahay, oo waa gobolka Soomaaliyeed ee inta wax laga soo raro caalamka loo iibgeyn jiray baad caawa dhex taaganta. Ciidan adigu aad haysatidna niman mooryaan ah oo filla ku kaadi fadhiyo, hal hal cid ah in aad u soo rartid, caqligaaga ka koro. Haddii wax kasta ay dhacaan, ciidankii shalay la baabi'iyey kuwoodii yaan la baabi'in. Diid, albaabadaada iyo xuduudadaada xiro. Kuwa filla ku kaadi joogo Etoobiyaanku ku sasanna mid baan odhanayaa: Etoobiya annaga waa walaalaheen, qofkii ka nici lahaa iyo qofkii diidi lahaa. Xasan Sheekh dagaal buu ku baaqayay maalmahan oo dhan, dagaalkaa la gala Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya uu ku jiray. Caawa dagaalkuu shalay iclaaminaya xageeyey baashi loogu shirayey ee Dhuusamareeb loogu shirayey, Koonfur Galbeed baa loo shirayay. Ciidankada in la qaadaa loo shirayay, in la baabi'iyo la dabandaabiyeeya baa loo shirayay. Dowladnimo cid idinkugu maqana ma jirto caawa, dowladnimo ma jirto. Xasan fashil iyo bannaan cidla ah buu fadhiyaa. Qofkii dowladnimo u qaadan lahaa, qofkii dhiilaa dowlad baa xagga naga xigta. Labada maamul ee loo dan lahaana waa Puntland iyo Koonfur Galbeed. Puntland nin aan caawa ku tuumayo geesinimo iyo raganimo aan ku tuumayana Ilaahay waa usoo daayo, waa Siciidan. Lafta Gareenow, adna geesinimaan kugu tuumayaa. Ciidan la soo qaadi karo oo lagaa soo qaadi karo caqli wa sharci maba jiraba. Akoon haddaa rabtid u fur dadka qurbaha jooga, Soomaali weyna xataa dhaqaalaha kula bixinaysa intaadan adig weyn. Laakiin wiil dambe ee la gubo ee inta yuhuda la geeya nimanka Shabaab xala la shirayey ee xala Shabaab Dhuusamareeb la joogay ee daaweynayay nimankoodii madaxda ahaayoo la yidhi waa dhaawacmeen oo ayaga dhan wada Shabaabka ah, ciidan ha u soo dhiibinina. Reer Koonfur Galbeedow, haddaad xildhibaana tihiin iyo haddaad madax tihiin iyo haddaad shacab tihiin iyo haddaad dad xilkas ah aad tihiin, mar kasto dadka aad la hadlaan ka kowtiin oo ka laba tihiin oo ka saddex tihiin. Markii adinka gobolkiina loo noqdo, dadka la dhibaateeyo oo la dulmiyo oo la rafaadiyaati, wax kalena Dhuusamareeb xala laguma qaybinaynin, adinkaa laydinku qaybinayay. Dekadahan, labadan dekadood Iyo koonfurta waxaa nimanka filla ku kaadi gobolkaa oga unkamay anigu waa garan waaye, falka u qabtayna anigu waa garan waaye. Wiilashii shalay la qaaday ee caawa xabaal wadareedkooda aanan ogeyn. Lafta Gareenow, ka digtoonow mujaamarada Aadan Garam Garam oo baarlamaanka waxaa fadhiya. May aama way aama fadaay maalin beesooga haddii laysiiya may oo galay, may oo galay ku jira. Wallaahi iyo bilaahi, caqli xumada uu ku sheekaynayo odagaasi qof damiir la xataa inuusan dhegaysan karin. Tanuusan idinkugu maqnayn beesha Raxaweyne haddaad tihiin. Shalay wiilashii kuliyadda Jaalasiyaad lagu baabiiyey asaga iyo Abshiru weeye, labada nin ee xoolahoodii inta kala goostay qaatay. Koonfur Galbeeday idinkuguma maqna talo. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa caawaa fayris. Maxaa iga gidhiisha? Anigoo idin tuujinayaa, maxaa iga gidhiisha? Lafta Gareenow, ninkii adiga kaa dheeri, ninkii adiga kaa dheeri hakaa korbooda. Nin walba 9 bilood buu ku dhashay dalkana adaa caawa madax ka ah. Qof kursi kaa qaadi kara caqliga sharcana maba jirtaba. Nin kaa qaadi kara lama arko. Ilaahay inuu kaa qaadan boogi. Qof kasta oo Koonfur Galbeed oo caqli iyo maskax lena, waryaa kaamanka adikaa laydila annagoo wada barakaca an anigaa barakac oo dalkayga inta kasoo barakacay caawa qurbo dhex taagan. Shalay wadanka markaad joogtayna qiimay laydinkuma siinayna, barakacayaashii baa la idin lahaa. Ayagaana xeryaha dowladda ku wada jiray. Soomaali say u soo kacda xeryaha ayagaa ka wada buuxay oo tuugsiga idinka badnaa. Adinkaana laydinku caayaya, adinkoo qani ah oo hodan ah oo dalka ugu barwaaqa sooranka dhex fadhiya oo caawa Soomaaliya haddaad ka go'daan la idin wada raacayo. Gurigiina ku ekaada. Soomaali farta ugu yeera. Anigaba Allah ka dhigay kaala idhaa, inta farta saa iigu yartiin kaala idhaa, laakiin caqliga meeluusan idinka jirin ama dadaan idin rabin ha ku damaadinina. Damaad waa taqaanaan baan u malaynay. Xamar caawa la iska sheegtay. Dad baa markay hadlayaan waxay ku leeyihin Xamar annagaa iskale. Aniga Xamar baan ku dhashay. Markaa luuqadda Mudug ee aan ka hadlaya aan ka tago, Buulo Eelay baan ku dhashay. Caawana uma malaynaya Xamar baad ku aad leedahay in ay qof uu ileeyahay iyadoo xuduudtayda ay ku duugan tahay. Kan Koonfur Galbeed joogana caawa waa ila mid, meel kasta uu qofka Soomaaliga uu ka yimaado, because dad baa isi siiyey baadi kugu raagtana inaad adigu leedahay baa laysku malaya. Magaalada Muqdisho caawa haddii layaa kuraasana loo dhigo oo Soomaali weyn iyo ciddana caawa annagaa iskale kuraasana loo dhigo, yaa guri badan haddii la yidhaahdo, waxaan u malayn lahaa in lagu kala bixi lahay. Soomaali weyn intay ka tira la tahay ilahaan lahayn guryaha. Canshuurta waxaa dhiibta Soomaali weyn baa dhiibta. Bad hadday noqoto iyo beri hadday noqoto waa wax la wada leeyahay. Haddana dad baa isku koobay, waa nimankaas mooryaanta ah oon xil kaska ahayn. Qofku markuu caqli iyo damiir uu isku celiyo leeyahay, uu isleeyahay waxaan waa lagugu fahmay, buu wax iska daayaa, Alla ka cabsi uu ku daro. Caawa anigu qabiil haddaan jeclaado, aakhiro ima raacayo. Su-aasha Munkar iyo Wanakiir markii la iweydiinaya, qabriga saa la ii dhigayo, nina ima raacayo, camalkaygaa i raacaya iyo ummadda Ilaahay makaa nabad gashay. Laakiin qabiilkaaga ma u iilisa, ima raacaysa aakhiro. Wiilka walaalkay oo dulman, gabadha walaashay oo dulman, midkaan eedada ahoo dulman, midka la dulminayo inaan xaqiisa aan bannaan ka dhigaa la iga rabaa. Caawa haddaan xil qabto oo lacalla kama soo qaadba xil anigu aan hayo, qoy quraca aan ka dhashay uma hayo. Qof kasta oo Soomaali baan u hay. Wiilka Koonfur Galbeed ka yimaada hadduu ii yimaado uu yidhahdo shaqaan meeshaan ka helay, eedda shaqadaanaan rabaa, hobar yar shaqadaanaan rabaa hadduu yidhaahdo, waa inaan sabca wadaacan aan idhaahda oo aan geeyaa. Cadaaladdu waa taas. Haddii wiilka Puntland uu ka soo jeeda uu yidhaahdo eedda shaqaan rabaa, waa inaan shaqada aan la raadiyo. Ma ahan inaan kitaabka inta maray aan been aan ku mara, ma ahan. Ilaahayna raalli kama aan, mana jeclo walaalka in la dulmiyo. Annagoo isla wada dhalano, hal qoys aan ku anay, inaan isdulmino waa la diiday. War maxaa Koonfur Galbeed ka uray? Ninka nimanka 30 wiil ilaalin waaye, 30 wiil nimanka ilaalin waaye, ma qaran bay ilaalin karaan? 30 wiil oo wiilashooda ay lamid yihiin oo ay dhali karaan oo ay wada dhaldhaleen oo ilmahoodoo kale ah, cunug yar oo maskiin ah oo waa fayraska ah, waa fayraska. 30 wiil oo ilmihiisa la eg ninka ammaankooda iyo nabadgelyadooda ilaali waaye ee dhagaxa bannaanka loola istaagay, waxaada naftaadu ayada qaadatay walaalkaa siin. Ilmo yaryar oon shaqo hayn, oon camal hayn, oon iskool hayn, oo waxay haystaan aan la arag ee lagu soo koriyey si Ilaahay ogyaa lagu soo koriyey, markii saaka inta loo istaaga dariiq lagu tuuriyeeyo, hooyo walba waa kay dhashay.
Caawa kuwa guriga ii joogay la mid ahayn wiilashaas. Wallaahi habeenkaa fiirsanayana intaas hadduu Ilaahay ugu reebay sadaqa cidoodu ha bixiya. Wallaahi baabuurkaa la rabay in loogu xiro kayaawihii, hadhowna hawada inta loo dira la yidhaahdo 4 beri, 4 beri bay iloobayaan, sidii wiilashii kuliyadda Jaalle Siyaad. 4 beri baa la dhadhawaaqaya, waa la iloobaya. Aadan Madoobana uu idin gato, Aadan Garam Garabna uu idin gataa la rabay. Sadaqa ula baxa Ilaahay idiin keenay adigoo nabad qabtaan, sadaqa kula baxa. Dhagax lagu tuurtuuriyaya iyo beri bay ka raysanayaan, laakiin midda lala damacsanaabaa ka badnayd. Maxaa loo dilayaa? Maxaa loo tuuriyeynayaa? Isbartibada quruxdaad aragtay lahayd shalay markay ka tegayeen golada filla ku kaadi fadhidan, doofaarkaa ku xaroonayay, waxaa ku jiray AMISOM baa ku xaraysnayd. Waa la dhisay, canshuurta ayaga laga soo qaaday, ayaga midda laga qaaday baana lagu dhisay, iyo midda Soomaali weyn oo dhan laga wada qaaday baa lagu dhisay. Maxaa loo ceyrsanay? Maxaa loo dilayay? Miyuusan dalka lahayn? Miyuusan dalka u dhalanin? Miyaan canshuurtiisa meesha aad fadhidaan dadka lagu dhisanin? Tuugo yahay isku timidoo fawaaxista wada oo haykalka dowladeedna aan aqooninin. Anigu haddaad si kasta iigu dhaarataan iyo haddaad si kasta ii caydaanna, anigu caydana waa ku bullaalaa. Waxaan caawa ku hadlayana waa waxaan maalintii yowmalqiyaama Ilaahay aan la hortegayo. War wiilkaan yarka annagaa dhalnay, yaa la dili? Dambi ma aanan gelin, laakiin tuuganimadiina iyo waxashnimadiinaan idin tusaya. Ummado islaameed ee dagaalkan aan ku jirna iyo qabiilo islaameed ee dagaalkan aan ku jirna, caawa kuwa filla ku kaadi ku oyda iyo madax isku sheegaana u keentay in qabiil culumo iyo caamo leh oo aan dhibkaan aan geysan caawa dusha loo wada saaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaal waxaan arka caawa kuwa laleeyahay waxbay geysteen ka wada ooyay oo dhahay si xun baa loo galay. Dabkii munaafaqsadana muumin baa ku gubta. Ummadaad isku dirtaan si dadku ay qabyaalad ama qabiil isku dilan, caqligiinuna intaas ma dhaafna, because isbaaraad kusoo wada korteen, isbaara joog baad wada ahaydeen, yaanyaad wada gadi jirteen, baraf baad wada gadi jirteen. Haykalka dowladnimo dhanbaaba bataatanba fashil ba aad ka taagan tihiin. Wiil yar baa la cunsuradaynayaa dalkiisii hooyo jooga. Caa wadankan jooga layguma cunsuradayn karo. Xataa waa madowdahay waa layma dhihi karo. Anoo madow waa madowdahay xataa layma dhihi karo, because ma ogola rulka wadanka. Waaba ciyaar Soomaaliyeed oo aad dhagax la daba joogtaan. Aawa dowladnimada aad haysaan? Aawa haykalka dowladnimo? 30 wiil baad ilaali weyseena, aawa? Markaasaad waxaad leedihin Etoobiyay aadeen, Etoobiyaa timid, Etoobiya. Haddaan idiin sheegaya, weliba lacagta shilinka birtaa laga isticmaalaya Koonfur Galbeed, shilinka birta ah baa laga isticmaalaya. Indhihiinoo shanta haddaad arki weysiina, inta naag mara xirata anaa ceebiya, ayadoo birta wax lagu kala gadanaya birta. Adeer, ninkii sinaantaada diidaa la yidhi, adna diid sarrayntiisa. Maxaa lagu haystaa dadka islaameed? Xasan muxuu ku haystaa ummadda islaameed? Meeshaan mahad mooryaan baa ka ah. Dowladnimo laydinku taageera ma haysataan. Nimankii shalay waxaad Farxaanow adeerow dhiiqada yaan laguu gelin, saaka Saadaqjoonaa ka baxay iyo Mahad Salaadoo lahaa 91-kii baa loo noqonaya. 91-kii maxaa da'ay? Qaxooti baa noqday, ilmaha iyagii baa xabsiya ku jira. Maxaa 91-kii dhaxalna? Maxaan dhaxla 91-kii oon hoog iyo halaag ahayn? Hay, ninka nuucaasaa markay saaka inta dowlad noqdaan, anigu durbaa ka daba tuma ayda waa sax, waa saxanya. Ma saxan idina, daalimiin beenaalayaal ah oo urka iyo caloosha ka wada bukaatihiin, mooryaan ah weliba isku timid oo weliba Shabaab wada ah baa tihiin. Ilaahay baana wiilashaas idin soo dhaafiyey, Rabbiga qaaliqu raxmaankaa idin soo dhaafiyey. Qarax baad ugu xirlada kulligiin, Shabaab iyo gaan isku wada tegay baa tiinsan filla ku kaadi oo dhan wada fadhida faarabuutooyahu qurunka badan. Maxaa saaka lahayaa? Maxaa da'ay? Hormuud maa Soomaali odagii lalahaa taleefonka keen Soomaal caawi bangigiisii iyo wixii aad u dhacdeen, xafiisyadiisa inta u dhacdeen, dadkii aad xirxirteen oo dadka coolooda aad ku go'doominaysaan, maalin suuqaad gubaysaan, maalinba dadka meel baad u jeynaysaan. Shalay Etoobiya, Etoobiya baa bad dhacda, war Etoobiya baa bad dhacda, war Etoobiya baa bad dhacda. Waxaa li Carab inta ku nabtay nebigana kaaga hormartaan. Ethiopian waa brotherkayga, brother and sister baan wadan, mana kala tegayno. Caawaa laydinkugu.